Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaanba walaalaha Soomaaliyeed, meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa topic runtii dadku ay si weyn u dhayalsanayaan, laakiin ah arrinta ugu weyn ee maanta la isku hayo ee doorashadan hortaagan. Waxaynu arkaynay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha dalka oo soo celcelinaya siyaabo kala duwan boggiisa Facebooka iyo warbaahintaba uga sheegaya inay muhiim tahay ama ay qasab tahay in 15-ka bisha ina soo aadan la dhaariyo xildhibaanada, la siiyo shahaadooyinka, islamarkaasna guddoonka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha la dedejiyo. Arrintaasi markii aad fiiriso, dadka intooda ugu badan runtii waxyaala badan oo aysan arag ama aysan fahmin baa ku hoos jira oo u baahan in la turxaan bixiyo. Arrintaanu su-aasha ugu horeysa oo la iska weydiin karaa waxay tahay: muxuu ra-iisul wasaaruhu doonayaa inuu doorashada dalka qabto ayadoo 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey aan la qabanin? Miyuu ra-iisul wasaaruhu doonayaa? Aaway guddigii ra-isul wasaaruhu uu magacaabay? Aaway qorshihii uu waday? Aaway guddigii kasii horreeyey? Aawa doorashadii Garbaharey? Waa su-aasha halkaa taagan weeye. Marka waa arrin muujinaysa in doorashada la doonayo in la gabagabeeyo oo doorashada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka la qabto ayadoon Garbaharey wax doorasho aan laga qabanin, isla markaasna sidaa looga gudbo. Waa tuhunka ugu weyn oo messageka ra-iisul wasaaraha maalmaha lasoo dhaafay uu siyaabaha kala duwan ugu soo celcelinayo laga dhex arki kara ayaa waxay tahay in la doonayo in halkaasi kuraasta taalla aan markaasi la qabanin oo sidaa looga gudbo. Waxaa kale oo marka ayadana qodobka labaad ah oo ay keenaysaa oo laga dhex arki karo messageka madaxweyne ra-isul wasaaruhu kusoo celcelinayo ee ah doorashada hala dedejiyo, inuu doonayo Rooble inuu ka reebo xildhibaanada, qeybo kamid a xildhibaanada oo aynu ognahay sida Fahad Yaasiin iyo ragga lamida, oo markaas uu doonayo inuu yidhaahdo idama siinayo shahaadada, dhaartana kama aada soo qaybgalaysaan. Qofka markaa doonaya inuu Rooble runtii uu fahmo siyaasadiisa iyo waxa uu doonayo inuu qabto, waxa uu u baahan yahay inuu videogii xalayto uu siyaabo kala duwan ugu ceshto, si deganna u dhagaysto. Waxaa ugu yaraan videogaasi ku jiray oo uu ra-iisul wasaaruhu kaga jawaabay ilaa iyo ku dhawaad 50 su-aalood oo dadku ay isweydiinayeen ayuu ra-iisul wasaaruhu xalayto siyaabo kala duwan uga jawaabay, loona baahan yahay in dadku ay fahmaan. Haddii aynu ku laabana marka arrintiina hore ee ahayd sababtuu ra-iisul wasaaruhu uu degdegayo in doorashada la boobsiiyo, ayaa waxay tahay: ra-isul wasaaruhu marka ma samayn karaa arrintaasi? 15-ka bisha inay soo aadan ma qaban karaa ra-iisul wasaaruhu dhaarta iyo in xildhibaanada shahaado la siiyo, in guddoonka la doorto, sidaana doorashadu ay ku socoto? Ra-iisul wasaaruhu arrintaasi ma samayn karaa? Way su-aashaan isleeyahay inaynu calaanjino oo analysis aynu ku samayno ayaynu u baahannahay. Markaad meelo badan ka fiiriso, waxaad arkaysaa inaysan ahayn arrin fudud oo ra-iisul wasaaruhu uu samayn kara haddadan. Meelaha laga fiirin karo ugu horreeyan waxay tahay: waxaa qorshahan dhaarinta iyo xildhibaan shahaadasiinta diiday maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaa ka aamusay Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland ayaa ka aamusay, oo ayagoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda go-aanka ay arrintaa ka qaadan doonaan. Qorshahan marka waa qorsho sidaa loogu kala qaybsan yahay. Waxaa kale oo la tuhunsan yahay sababta madaxweynuhu uu campaign u bilaabi waayey, uu doorashada inuu soo sharaxo uu uga hadli waayey, sababta shirarkii Baydhabo ay la baaqdeen inay arrimahani qaybo ka tahay oo madaxweynaha iyo ragga taageersan ay doonayaan in doorashada marka hore ay dhammaato, kadibna wixii campaign dib loo dhigto, ee doorasho kala qaaran aan markaasi laga dhex campaign garayn inay doonayaan ayaa iyagana ka muuqata, walow aragtida aniga iyo khaaska ay tahay. Waxaa qorshahani taageeray oo gadaal ka riixaya in doorashada 16 kursi laga wareego ama lasaga tago iyadoon la dhamaystirinin dalkaasi Maraykanka. Waxaa dhawaan ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Maraykanka, oo hadda runtii noqday nin loo soo diray Soomaaliya oo kala qaybinteeda iyo kala qufideeda aada moodid inuu haddadan shaqada ugu weyn hayo ay taa tahay ee uusan safiir ahayn. Waxaa sidoo kale taageeray dowlado kaleto oo reer galbeeda. Waxaa kaloo jira runtii xogo cusub oo dhowaan la helayo oo muujinaya in Axmed Madoobe ay dowladihii reer galbeedka ahaa ee uu kula shiray magaaladaasi Nairobi ay ku yidhaahdeen Garbaharey doorashadeeda lama wareejin karo, balse dib waa loo dhigi karaa haddii ay caqabad noqoto. Ma arkaysaa? Waxaa halkaasi ka muuqda marka ifafaalo la siiyey Axmed Madoobe: doorashada Garbaharey waad iska tegi kartaa, laakiin lama wareejin karo. Sababtaasuna ay tahay sababta hadda loo laalay 16-ka kursi oo cid ka hadlaysa aysan u jirinin.
Waxa uu Madoobe marka la aamusan yahay waa in kuraasta 16-ka Garbaharey laga tago. Waxaa Rooble dhaarta ugu degdegayo oo uu isla xiijinayo waa in 16-ka kursi ee Garbaharey taallo waa in laga gudbo. Dhanka kaleeto waxaa jira xildhibaano aad iyo aad u xoog badan oo number badan ah oo aanan runtii numberkooda halkaan ka sheegi doonin, taageersan garabka Nabad iyo Nolol oo aan tegi dooninin dhaarta uu Rooble ku baaqay iyo shahaadasiinta, oo markaasi u arka waxaan waxba ka jirnin, maadaama maamuladii ay ka imaadeen ee arrintaasi ay diideen oo halkaa aysan tegi doonin. Waxaa haddaan soo baxay ilaa iyo 249 xildhibaan haddii aanan qaldanayn, waxaana haray 26 xildhibaan ayaa hartay. 49-kaasi marka haddii saameynta ay nimankaanu leeyihiin Nabad iyo Nolol ay u isticmaalaan oo aysan halkaa ka qayb gelinin, waxaan aaminsanahay inuusan quorumkaa buuxsami dooninin, in meeshaasi xildhibaano yar oo number ah oo la garanayo inay isugu tegi doonaan, islamarkaana ay iska noqon doonto xalfad yar ayagu ay qabsadeen oo kuwii hore aynu u naqaanay oo kale ah oo Farmaajo laga soo caayo, balse aysan noqonin meel xildhibaanada dalka oo dhan shahaado lagu siiyo. Waa sida ka dhex muuqata. Xildhibaanada marka cusub soo baxay nambarkooda ugu badan runtii weli waxaa saameyn ku leh maamul goboleedyada, waana xildhibaano loo soo xushay ra'yi iyo mabda. Xildhibaanadii hore ee Soomaaliya waxaa loo soo xulan jiray qaab qabali ah, lacag baa la siin jiray arrimahaasi, laakiin kuwa maanta soo baxay mabaadii ayaa lagu daray siyaasadda. Raggaa Nabadii Nololna siyaasadda runtii mabaadii bay ku dareen. Ragga ay soo xusheen, ragga ay ku xulufada yihiin, waa rag mabda siyaasi ala wey. Haddii marka arrintaani aysan weli aan xal loo helinin, maalmaha soo socda waxaa qasab noqon doonta, sida muuqata, in xildhibaanadaasi garabka Nabad iyo Nolol ka socda oo dadku ay aaminsan yihiin inay yihiin xildhibaanada ugu farada badan inaysan meeshaa tegi doonin. Cidda uu Rooble siin doono shahaadooyinkana ay noqon doonaan koox yar oo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay hormuud u yihiin, balse nambarka ugu badan xildhibaanada dalka kasoo baxay aysan halkaas tegi doonin. Rooble marka cidda uu shahaadada siin doono iyo cidda uu u yeeri doono cid garanaysa ilaa hadda ma jirto. Waxaa kale iyaduna isweydiin mudan, haddii meeshaasi ay fashilmato muxuu noqon doonaa arrinta doorashada dalka? Goormay noqon doontaa? Cid garan kartaa ma jirto. Waxaan aaminsanahay in doorashadu ay daahi doonto, iska daa bisha hadda soo socota ilaa iyo May iyo June inay doorashadu gaari doonto. Marar badan oo horena waa sheega arrintaani. Marka waa caqabad cusub, qaabka uu Rooble uga gudbi doono iyo qaabka uu doonayo in 16-ka kursi isaga Axmed Madoobe inta la aaso looga gudbo. Waa arrinta u weyn oo Rooble oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan uu u leeyahay: waxaan dhaaranaynaa xildhibaanada, waxaan qabanaynaa doorashadii, ha la isku yimaado. Meel walba wuxuu ka sheegayaa arrintaasi, wuxuu campaign u sameynayaa Rooble inuu arrintaasi sameeyo. Waxaa kaloo arrintaasi ku xiran, waan kusoo gabagabeynayaa, Rooble wuxuu doonayaa markii la dhaaray xildhibaanadaasi inuu issoo sharaxo oo yidhaahdo: waxaan ahay madaxweyne u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu Roble campaign ahaan u haystaa, uu doonaya inuu campaign gareeyo: waxaan doonayaa xuquuqdii iyo xaqii Ikraan Tahliil iyo gabadhii xildhibaanada ahaa ee dhimatay, Allah naxariiste, ayuu leeyahay, labadaasaan xaqooda soo dhicinayaaye halay doorto. Waa arrintii asaga soo gashay, waa arrintii loo baahna asaga in laga bilaabo investigation oo su-aal laga weydiiyo ayaa Roble waxay u tahay inuu isku soo sharaxo, oo wuxuu u haystaa qaab siyaasi ah ayuu u haystaa qorshahaasi. Intaasaan maanta kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanan, waxaan idinkaga tagay sidaa nabaadino, dalka Allaha badbaadiyo. Laakiin way cakiran tahay arrintu, ma naqaana siday noqon doonto, laakiin ifafaalada muuqata iyo xogaha la helayo arrintu way cakiran tahay. Waxa hadda uu Rooble wadana ma garanaysa u shaqayn doonto kolley. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.